Hadday tahay ciddabax, suuraddani way ka warrami, axkaamtaasay ka warrami, si guud arrimahaa bay uga warramaysa. Haddaynu sii yar dhaadhacno, suuraddu bilowgaba waxa u soo horreeyo qaybtan koowaadaynu arki doonna ah oo muqadamada suuraddani ay ka koobantahay saddex faqradood, saddex arrin oo aad u cajiib badan bay ka warramay, noloshii oo dhanba ay ku dhan tahay. Waa marka koowaadee waxay ka warrami Imaamu Mujaahid siduu u fasiray weeye. Imaamu Mujaahid wuxuu yidhi afarta aayadood ee u horreeya waxay si fiican u qeexayaan oy u micnaynayaan oy u balballaadhinayaan mu'miniin waxay yihiin. Dadka Ilaahay oggolee mu'miniinta ah ayay afarta aayadood ee hore ka warramayaan. Labada aayadood ee ku xiga afarta waxay wasfinayaan oy tilmaamayaan oy qeexayaan gaalow maxaa tahay. 13-ka aayadood ee ku xiga waa faqrada u horraysa uun. 13-ka aayadood ee ku xigana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolo saddexaad oo la yidhaahdo munaafiqiin. Waa niman uurka gaalow qaba, cudur bay qabaan, Islaam bay isku eekaysiinayaan, islaamna ma aha. Afka waxay kaga dhawaaqayaanoo way ashahaadanayaan, hoostana waa gaalo, Ilaahay ma aaminsanoo ma rumaysna. Uurka gaalooyadaa lagaga warramay. Waxaad arkaysaa mu'miniintii afar baa lagu tilmaamay aayadood, gaaladiina laba aayadood baa warkoodiiba laynoogu dhaadhiciyey. Nimanka munaafiqiintii khatartooda iyo adeygooda 13 aayadood oo weliba tusaalooyin waaweyn laynoo dhisayo, taallooyin laga dul taagayo aynu arki doonno ayaa lagaga warramay. Suuraddu dadkii waxay u qaybisay markaynu faqradaa hore eegno saddex qaybood bay dadkii Ilaahay abuurtay u qaybisay. Qolamu waxay u tilmaantay inay yihiin mu'miniin, inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey. Qolana waxay ku tilmaamaysaa inay yihiin munaafiqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala been u sheegaya. Qolana waxay ku tilmaamaysaa gaalo. Waxaan odhan karnaa qaybintaasina huwa ataqsiim almuctabar sharcan, waa qaybinta sharci ahaan sidaa ay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ictibaaru u kala dhigay weeye. Saddexdaa qolun baa la yidhi. Haddaba suuraddani waxay ku bilaabi doontaa markay intaa ka soo gudubto, waxay haddana gudageli Nebi Aadan iyo abuurkiisiibay gudageli. Nebi Aadam sidii loo abuuray iyo wixii ka dhacay abuurkiisa iyo arrimihii la yaabka badnaayee dhacay, waxaasoo dhan bay suuraddu ka warrami. Waxay suuraddu si xooga uga warrami nimanka la yidhaha ahlu kitaab, nimankan adduunyada iska haystee Yahuudda ah ee dhibta badan le imakaba ina wareeriyey, ee nafta iskugu keenkeenay adduunyada kaga qaylisiinaya, ee wixii la qaadaba xaggoodun loo celinayo. Nimankii Yahuud ayay suuraddani ka warramaya, weliba uga warrami si aad u dheer bay ayay uga warrami, gaar ahaanna Yuhuud bay ka warramay. Sababtu waa maxay? Nebigu markuu Madiine u hijrooday, dadkii Madiine jaarka la noqday ee la deganaaye wehelka u noqday ayaa Yahuud noqday. Markaasaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku baraarujinayaa qurunnimadooda iyo khiyaamadooda iyo nafahooda beladu ay ka buuxdo ee ballanfurka iyo khiyaanada iyo ballanburintu iyo xumaanta iyo yacni mujrim ijraamnimada iyo dhagarta ay u abuuran yihiin ay u soo joogaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami doonaa. Waxaad arki doontaa suuraddaa dheer saddex meelood marka loo qaybiyo meel in ka badan ayaa Yuhuud ka warrami doonta. Suuraddaa 286-ka aayadooda saddex meelood marka loo qaybiyo meel in ka badan ayaa qoladaa inooga warrami doonta. Waynu isbaranaynaa ragga, suuraddan baa ina bari doonta.
Waxaa laga bilaabi doonaa yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Ilahay wuxuu leeyay bani Israa'iilow, markaan idin ladnaysiiyey bal ka warramoo ka sheekeeya. Way soconun aayaadku ilaa inta laga gaalayo waid ibtalaa Ibraahiimu rabbahu bikalimaatin faatamahunna. Haddaba amaa suuradda inta soo hadhay waxay ka warrami doontaa jawaanib sharcigan ka mida bay ka warrami doontaa. Waxay ka warrami axkaamtii soomka, axkaamtii xajka, axkaamtii jihaadka, arrimihii qoyska oo dhan. Waxay suuraddu ka warrami ribada iyo dhibta ay leedahay, ribada maanta lagu dhaqmayo iyo dhibtay leedahay. Waxay suuraddu ka warrami doontaa oy tilmaami arrimo aad u badan. Laakiin suuraddu markay waxaasoo dhan ka soo warranto, Ilaahay waa naxariista, waa tudhe. Ilaahay wuxuu ina leeyahy albaabku yaanu kugu soo xidhmin, nolosha ha isku cidhiidhiyin, meel laga baxaan kuu hayaa toobo. Ilaahay wuxuu ku khatimi doonaa suuradda idilba markuu waxaayoo dhan ka soo warramo in Ilaahay loo toobad keeno oo loo noqdo iyo duco, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana wacfu canna waqfir lana. Ilahay wuxuu ku gebagabayn laabasho Rabbi loo laabmayo iyo toobadkeen qurux badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobadkeenayo. Haddaba suuraddu si guud waa suuradda halkaa micnaheedu aynu soo tilmaannay si fiican u xambaarsanay noogu warrami doonto. Suuraddani waa suurad fadli badan leh, bal aan aada u dhegaysanna fadliga suuraddan. Suuraddan waxaa kow fadligeeda ka mid ah, nin walba wuxuu khaati billaahi ka joogaa oo nafta iskugu keenay shaydaan wax la ydhaha, odaygii shaydaan. Adigii buu ku sitaa, islaantii buu kaala tegey, ubadkii buu kaala ordayaa, idinkii buu madaxa isku kiin wadageliyey. Odagan shaydaan haddaad doonaysa inaad xadhkaha u goysidood ka adkaatid, Suuratulbaqara unbaad ehel u noqonaysa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ka mida inuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, waar aqaladiinna ha ka dhigina xabaala ha ka dhigina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel la islaaboo la seexdo uun, u hurdo tag seexa uun, waa sayn inagu nahay. Masaajidkaad fadhii giddiga maantoo leyl, qur'aan baad akhriyi, khayr baad daldali, dikri baad daldali, guriga waad gelaysaa waad islaalaabaysaa uun. Nebigu wuxu uhi waar aqaladiinna iyo guryihiinna ha ka dhigina xabaala ha ka dhigina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa le ina ashaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra' fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaanku wuu ka cararaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, xirsi xidh isku wareeji, xirsi xidho, shaydaan ka xirsi xidho, suuratulbaqara gurigaaga ku akhri. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa kula shaydaan waad kala dhaqaaqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay tu kaloo dhib ba inagu haysa. Ninunbaa ku imanaya dhallinyaro, waan iskaran lahay malaa waa lay sixray buu leeyahy. Dadka imanka markay iimaankii daciifay ee la iska yar wada nuglaaday ee adduunyadii iska yar wada buuqbuuq iyo wareer noqotay, nin walba isagunbaa isku laamoo malaa waan sixranay un buu leeyahy. Sixir iyo mid ka roga iyo waxaabaa lagu mashquulay. Nebigu wuxuu ku leey haddaad doonaysa inaad sixir kala dhaqaaqdaan ood sixirna aad waddada ku ridid ood dhaqaajisid, suuratulbaqara un qabso. Waa kan Imaamu Muslim waxa uu soo saariyey, Tirmidiba, nebigu wuxuu uhi iqra'uu suurat albaqara, war waxaad akhridaan suuratu baqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka. Suuratu baqara inaad qaadataan ood xifdidaan ood akhridaan waa barako weeye. Wa tarkuhaa xasra, inaad suuratu baqara iskaga tagtaan ood faraha ka qaadaanna waaba qoomamiyo ciil buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi walaa yastadiicuha albatala, Nimanka saxaraduna maba awoodaanoo uma taag helaan Baqara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doona ha gungunto, wuxuu doona ha afuufo, ha kacaa fadhiisto, Suuratulbaqara u taag heli maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa suuraddan fadligeedii kaabaa ka mid ah. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed iyo Muslim axaadiistay warinayeen Abi Umaamo ka warinayeen, waxa uu yidhi Abi Umaama: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: iqra'u alqur'aan fa innahu shaaficun liahlih. War Qur'aanka akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku wuxuu u ergeynayaa oo u shafeeco qaadayaa ehelkiisu u shafeeco qaadaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Nebigu wuxuu uhi: iqra'uu Sahraaweyn, war labada suuradood ee cajabta qaba akhriya oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan akhriya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamay iman doonaan iyagii oo sida laba daruurood ah ayay imanayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Qur'aankii kuu shafeeco qaadayey, suuradihii hor socday ee hagayey waa Suuratulbaqara weeye. Fadliga suuraddani aad buu u fara badanyey, bal inta aan ku dhaafo. Waxaan gudagelaynaa arrinkii aan u fadhinay oo ah Qur'aankan fasiraaddiisa. Meelaha qaarna waynu isdul taagaynaa, meelaha qaarna waynu fudaydinaynaa, gaar ahaan intan Qur'aanku uu bilowga yahay, ilaan way nagu soo noqnoqon doonaan kelmadahaniye. Maalmaha hore waynu isyar dul taagaynaa. Waxaan leenahay waynagii halkaa ku soo sheegnay marka dambe, marka imaka yaan la dedejisan, aad ha loogu fiirsan. Suuraddani waxay ku bilaabmatay bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u, waan bilaabayaa. Waxaan ku bilaabay suuradda bismi illaah, Ilaah magicii, Alle magicii, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban mu'miniinta uun. Alif laam miim. Waxaa suuradda lagu bilaabay xuruufta googo'an, alif laam miim. Suuradaha xuruuftan lagu bilaabay waa suurado 29 suuradood ah baa lagu bilaabay. 29 suuradood ayaa ku bilaabmay xuruuftaa go'go'an: saad, nuun, qaaf, xaamiim. 29 suuradood baa ku bilaabmay. 29-kaa suuradood xuruuftaa marka la isku wada celceliyo waa 14 xaraf wey. 14 xaraf wey. 14-kaa xaraf saddex qaybood bay marka la akhriyaya u qaybsamaan. Qayb lama mado, lama jiido, amba ha yaraado amba ha dheeraado. Qaybna waxaa la madaa mad dabiiciya oo laba xarako oo quraa la jiidaa. Qaybna lix xarako ayaa la jiidaa. Qayb lama mado, waa xaraf qura, waa alif. Odhan mayno, odhan mayno inagu aluf baaba nidhaahnaaye, af Carabiga waa alif weeye. Alif lama madayo, lama jiidaayo, hali xarfu madba kuma jiro. Waxaa la odhanayaa un alif, alif laam miim, alifun baa la odhan. Alif laam ra, alif laam miim saad, alifun baa la odhan. Qaybna waxaa la madayaa mad dabiici oo laba xarako, waa shan xaraf, waa xayu duhrin. Xayu duhrin waa xa iyo ya iyo ta iyo ha iyo ra, xayu duhrin.
Oo maxaa laba xarafun? Oo innagu waxaynu aragnay nin intuu Qur-aanka akhriyaya leh xaamiim, war ka joogso. Waxaad leedahay xaamiim, xaamiim, xaa, waa laba xarako oo qura. Taaha, taaha, waxaad leedahay laba xarako unbaad, waa xa iyo ya iyo ta iyo ha iyo ra, xayu duhrin. Xabad iyo lix, shan marka la isu geeyo waa lix. 14kii maxaa soo hadhay? Sideed. Sideeddaana waxaa la madayaa mad lix xarako oo madka ugu dheer ah. Oo maxaa iyagana waa maxay? Waxaa majmuucada la ydhahaa naqasa casalukum. Naqasa casalukum waa nuun iyo qaaf iyo saad iyo cayn, siin, laam, kaaf, miim, sideeddaa wey. Oo imanka markaan halkan marayno alif laam miim baan leenahay. Ila waa Qur-aanka waxaan baranay inaynu isdul taagno weeye, soo celcelima inaynu isdul taagno. Waxaa ku tusi doonta, bal u fiirsa Suuratu Maryam. Marka la akhriyo waxaa dhahdaa kaaf ha yaa cayn sood. Kaaf waa kii la dheeranayey, ha iyo ya waa kuwii la gaabinayay, soo maaha? Markaa baad leedahay kaaf ha yaa cayn sood, lix xarakaad ku waajiidaysa. Horta qiraa'adii waa sidaa. Si kale u kaalay, micnuhu muxuu yahay? Alif iyo laam iyo miim iyo xuruuftan muqatacee googo'an micnahoodu muxuu yahay? 29-kaa suuradood ku soo arooray. Culammadu micnayaal badan bay ku tilmaameen, oo kol hadduu tafsiir yahay in si fiican laysku dul taaga ku habboonaa, laakiin laba ka midun baa soo qaadanoo ugu caansan. Qole waxay yidhaahdeen waa litanbiih weeye, waa baraarujin la baraarujinaayo nimankii Carbeed. Qur'aanka markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, nimankii Carbeed waxay sameeyeen hab ay Qur'aanka kaga hor tagaan oy ula dagaalamaan. Waxaa ka mid ah hababkay Qur-aanka ku diidayaan intuu mid halkan fadhiisto inuu sheekadii Cigaal Shidaad ka sheekeeyo iyo Juxa iyo oo la wada qosqoslo, marka qaxqaxqaxqax la yidhaahdo uu yidhaahdo Qur-aankayga iyo Qur-aanka Nebi Maxamed ka warrama. Ilaan sheeke waa la wada qosli haddaan anba ku dhufto ima ka sheekeeye. Markaasay halkaabay gaadheen. Waa hab ay kula dagaalamayeen Qur-aanka, si inta nebiga looga yimaado sala allahu calayhi wasalam sheekada yare wada qosolka miidhana loo yimaado. Meesha la iska wada qoslinayo aadba waad iska tegaysaa dee. Hab kaley sameeyeen, tii way anfici weyde. Qur'aankii baa quluubta xantaxanteeyey. Hab kaley sameeyeenoo waxay idhaahdeen Nebi Maxamed markuu yimaado uun aan ku orino, aan ku buuqno, ku qaylino, sacaba dhabanno, sacabadun aan tubanno. Walqow fiihi lacallakum taqlibuun bay dhahan. Ku oriya, ku buuqa, inaan sidaa baan kaga adkaanayna. Markuu nebigu Qur-aankiiba bilaabee la dhegaysanba waayey, ayuunbuu Ilaahay litanbiih suu u baraarujiyo ragga laydhka, maxaa tiraa, laydh baa ka go'ay soo mahayn, si kooraanka looga gooyo uunbaaba war aanay meeshaba dhiganayn oonay aqoonin oo cusubun baa lala yimi. Alif laam miim shib un bay war muxuu yidhi un bay dhaheen. Muxuu yidhi? Ilan hore umay aqoon hadal caynkanay. Marka waa lagu baraarujinayo dagaalkii ay galeen jawaabtiisii weeyaan bay leeyihin. Nebigu markuu alif laam miim yidhahan bay shag way aamuseen uun. Hadday Qur-aankii bay dhegaysteen, muxuu yidhi, muxuu ku hadlay? Micnaha labaad waxa weeye waa litacjiis, kii aynu muqadimadii tafsiirka kaga soo warranno. Nimankii Carbeed baa la leeyihi, war sow af Carabi kuma hadlaysaan? Sow codkar ma lihidin? Sow aftahan ma lihidin? Sow gabayaa ma lihidin? Sow khatar ma lihidin?
Khatarkiina oo dhan ba iskugu wada yeedhiyo kuwa af guryihiinoo miidhan wada keena meeshiiyo dadka yaabiyihiinna oo intaad isku wada timaadaan bal qur'aankan oo kale keenaa laleeyihi. Markaasay dambe qur'aanku muxuu iyo way fahmi laayiin. Markaasaa laleeyahay hadda bal dhegaysta, qur'aanku waa xuruuftii aad taqaaneen, waa alif, waa laam, waa miim, waa saad, waa nuun, waa qaaf, waa xa, waa miim, waa xuruuftii aad taqaaneen. De hadduu Nebi Maxamed qur'aankan la yimid, idinkuba carakac oo isku taga oo qur'aankan oo kale keena buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad keeni weydeen ood Itaaliya awood u weydeen, dee isdhiiba oo waxaad garawsataan Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam inaanu karayn kareen awoodna u lahayn ee inuu Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey. Sidaa awgeed waxaad ka garan bay leeyihiin dhammaan xuruuftaasi suurad alliyaalo suuradday ku soo arooraanba qur'aankaa la daba dhigay. Imanka waan arkaynaa halkan aliflaamiim dalika alkitaab, aliflaamiim saad kitaabun unzila ilayk, aliflaamiim tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, xaamiim waalkitaabi almubiin. Waxaad arkaysaa meel walba qur'aanka waxaa la daba dhigay haddii xuruuftaaba yani qaaf waalqur'aani almajiid. Waxaad arkaysaa haddii xuruuftaaba la sheego qur'aankii baa la daba dhigay. Waxaa leeyahay qur'aankan wuxuu ka kooban yahay xuruuftaa googo'an, waa carabigii aad taqaaneen, cara la kaalaya qur'aankan oo kale. Si kale u eeg, Ilaahay markuu nebi soo diraayo wuxuu u soo dhiibi jiray mucjiso, mucjisadaas oo dadka tusta inuu Nebi Maxamed xagga Rabbi ka socdo, inuu Nebi Muuse xagga Rabbi ka socdo, inuu Nebi Ciise xagga Rabbi ka socdo. Imanka hadduu yidhaha dowladda ay soo kaa dirtay oo aqalkaagan baa la yidhi ka rar, oo iska socdo, waxaad war iga dhah iga tag, laakiin isagoo warqaddii sita oo askartii wata hadduu kuu yimaado, warba wuu hadhay, soo maaha? Waa xaqiiqo. Markaa Nebi Maxamed markuu yimid, Ilaahay baa ii soo kiin diray oo maxaa caddaynaya? Maraggiina waa kan baa la doonaya. Haddaba maraggii waa mucjiso wey, waa mucjisooyinka. Nebi Muuse xilligiisii waxaa dadka lagu ixtiraami jiray oo lagaga dambeeyey oo lagu qadarinayey sixirka. Sixirka ayaa laga dambeeyey oy dadku aaminsanaayeen. Nebi Muuse waxaa la siiyey mucjiso sixirkii u eeg baa la siiyey Nebi Muuse. Markay yidhi saxaradii iyo wixii ay aaminsanaayeen, ushiisun baa la dhulka dhigo, wuu dhigay un, wixiiba way fuuqsatay. Waxaa la leeyahay haddaad cid ka dambaynaysaan, waa kan mucallinkiiyo ka dambeeya. Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii waxaa dadka la yskaga dambeeyey oo laysku ixtiraamayey oo laysku qadarinayey waxay dhakhtarnimada. Dhakhtarnimadaa laysku qadarinayey. Waxaa ma dhakhtar baad ka dambaysaan? Haye, Nebi Ciise waxaa la siiyeyba dhakhtarba wax aamusiiyey nin indhala, isagiioon obaraasiyo iyo camaliyad iyo jeexniin iyo qalliin iyo fiiqid wixii la odhanayay midnaba isagoon u samayn, oon indhahaba u fiiqin amba u jeexin, uunbuu wuxuu samaynaysaa unbuu u masaxayo, wac indhuhu way iftiimayeenba. Kan baraska qabee cadcadaankiya leh ee xanuunada qaba sanunbuu gacanta u yar marinayo, lagumaba arkayba. Boomaadka halkuu ku haystay talow sanunbuu marinaya. Wixiiba waa la isla dhaafo. Kuwii dhintay intuu tagay uhi hebelow kac, uu soo kacayba. Waxay haddaad dhakhtar ka dambaynaysaan, waa kan dhakhtarku da hadduuna Ilaahay soo dirin siduu awooddan u heli lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamed bay noqotay sala allahu calayh wasalam xilligiisii ninka laga hadhay ee laga dambeeyo ee la ixtiraamo ee dadkoo dhaniba ay qiimeeyaan wuxuu ahaa ninka codkarkaa, gabayaaga, aftahanka ah, ninka fasaaxada iyo balaaqada le buu ahaa. Waxaa la siiyey nebiga mucjiso u eegtiide, qur-aankan baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ninkii khatarkaad haysateen iyo odayadii xagga dambe u fadhiyeyba iskugu wada yeedho oo bal qur'aankan oo kale ha keenaan. Way kari waayeen, soo maaha? Haddaba waxa weeye Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo diree rumeeya. Micnahaas ayaa ka mida micnayaasha xuruuftaa yaree koobani Ay xambaarsantahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: alif laamiim, alif laamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og cilmiga dhabta ah iyo xaqiiqadu waxay tahay, laakiin culammadu waxay ku fasireen arrimaha bay ku soo dhoweeyeen. Rabbi wuxuu leeyahy: daalika kaasi, alkitaabu, kitaabkee Qur'aanka ah, laa rayba fiih, shaki kuma jiro. Laa rayba fiih, muran male Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey. Daalika kaasi, alkitaabu, kitaabka ah, Qur'aanka ah ee almunazalu calayk, lagugu soo dejiyey Nebi Muxammedow, laa rayba huwa, isaga, laa rayba, muran iyo shaki, fiihi, dhexdiisa kuma jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muran male, waa xaqiiqo, waa caddaan, Rabbi baa soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hudan, hanuun weeye, waa hage, waa toosiye, waa tilmaame. Wuxuu u yahay lilmu'miniin, kuwa mu'miniintaee Rabbi rumeeyey ayuu hanuun u yahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi xaal hudan, hanuunuu u yahay lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan, kitaabkan sharafta badan, kitaabkan qiimiga badan, Rabbi baa soo dejiyey. Waa hanuun, wuxuu hagayaa, uu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay ka baqay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu kuwa yihiin. Waxaad isweydiinaysaa, mu'miniintu waa ayo? Tilmaamaha iyo astaamaha ugu waaweyn ee uu leeyahay qofka mu'minka ah ayay tilmaami. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: daalika kaasi, alkitaabu, kitaabka ah, laa rayba fiih, muran kuma jiro, shaki ma leh. Hudan, wuxuu hanuun u yeedha, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay. In laystoosiye weye. Hudan, wuxuu haga u yahay ou hanuuninayaa lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey kaas kuwaasuu hanuuninaya. Waa aya muttaqiintu? Laakiin taqway maxaa tahay? Waa dadka ku sifoobay Alla ka cabsi. Alla ka cabsi oo maxaa tahay? Innaga warkeenniba wuxuu ku guray, war Ilaahay ka baq baad leedo, oo haddaan Ilaahay ka baqin maxaan ka baqayaa buu leeyahy. Meel kalena wuu dabaalanaya, wuxuu doonuu ku hadlaya. Ilaahay ka baq waa geed biyo ku wada dhex engegey, waa geed biyo ku wada dhex engegey. Wuxuu leeyahy haddaan Ilaahay laga baqiyaa laga baqayaa. Xumaantiina wuu sii wataa un, beentiibuu wataa, xasadkiibuu wataa, inkaarihii oo dhan buu wataa. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aankii cid kasta uguma talagelin, cid kasta waxuma taraayo, cid kasta yacni kuma intifaacayaan. Waxaa ku intifaacaya keligii oo keliya kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqay, dadka Alla ka cabsigale wey. Waa maxay taqwo? Taqway maxaa tahay? Muttaqiinta Ilaahay ka baqayna oo tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Nin walba wuu soo yara laabtuu soo taagaya, wuxuu leeyahy waa anigoo kale da kuwa Ilaahay ka baqay. Bal adigoo kale tahay iyo inaad gees martay, Ilaahay baaba kuu tilmaamaya, iska sug. Waa kow, Ilaahay baa tilmaamaya, lagu murmi maayo. Laakiin waxaynu horta marka koowaad iftiiminaynaa taqway maxaa tahay, Alla ka cabsigu muxuu yahay? Attaqwa, Alla ka cabsi. Ilahay waan ka baqaya, waa run, Ilahay waad ka baqaysaa, alxamdu lilaah. Laakiin Alla ka cabsiga loo jeedaa muxuu yahay? Alla ka cabsigu waxa weeyaan waa laba kelmadoodoo khatara: waa imtisaalu awaamiri waijtinaabu nawaahiih. Qur'aankan dhanee laguu soo dejiyey waa ifcal iyo laa tafcal. Shacraawi baa markuu Qur-aanka fasiraya wuxuu idhahdaa, in badan baynu dhegaysanee, Qur-aanka gebigiisuba waa ifcal iyo laa tafcal wey, waa sidan yeel iyo sidan ha yeelin, gebigu waa taa. Marka haddaba Alla ka cabsigu waxa weeye ifcal, yeel, oo awaamirtii Ilaahay inaad ku fartoontid, salaadii, soomkii, Xajkii, dadka ixtiraamkiisii, mu'miniinta jacaylkoodii, waxa weeye dad waalid adeecii, wixii wanaag ahaayoo dhan, muslim islaameed badbaadintiisii, waxaasoo dhan inaad ka soo baxdi weeye. Laa tafcaltina inaad samaysid weye. Waijtinaabu nawaahi, wixii Rabbi uu kaa reebay, khamrigii, beentii, xantii, tuugadii, diincaygii, necbaanshihii, waxaayoo dhan ba inaad ka dheeraatid wey. Intaama lagaa helay Alla ka cabsiga Ilahay waad ka baqday. Intaa waad dhex galgalanaysaa, adaa iska warrami, wax kalaad noqon doontaa, waa lagu tilmaam, kuwo kalaa lagu siin doonaa, khiyaaraad kale, doorasho kaleu Ilaahay ku siin doonaa. Wuxuu leeyay dadku intanuun ma ahee, laba qoloo kalaan kuu hayaa, labada kalena wuu sheegi doonaa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka kuwan haddaad iska weydo, kuwa kale haddii nin la idhaha meel baa loo shaqo tegaya oo saddex liis baa jira, liisaskaa iska eeg, qolana halkaabay u shaqo tegayaan, qolna halkaabay u shaqo tegayaan, qolna halkaabay u shaqo tegayaan. Saddexdii liisba haddaad ka hore haddaad iska weydo, saddexdaa midin baad ku jirtaa, tag haddii lagu dhaa. Ka hore haddaad iska weydo, ka kalea tegi soo maha? Ka kale haddaad iska weydo, ka kaleaad iska heli. Marka Ilaahay saddexda faqradan u horaysaba saddexdii qolee bini aadmigu ahayd buu istaba dhigay. Haddaba taqwo saxaabadii say u arkeen? Ta koowaad aynu eegno. Camar ibnu Shucayb ayaa can abihi can jaddi wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi Camar ibnu Shucayb, may Ibnu Kasiir horta ku horee. Ibnu Kasiir baa wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab ayaa waxa uu weydiiyey Ubaya bnulkacab oo faqiihoo diinta aad u yaqaanay ayuu weydiiyey. Wuxuu idhi, Ubayoy, waxaad iiga warantaa can itaqwaa, taqwada bal iiga warran buu yidhi. Alla kacabsigu muxuu yahay bal ii sheeg. Ilaahay soo huda lilmuttaqiin mu odhan, kuwa Ilaahay ka baqaya, taqway maxaa tahay buu yidhi. Ubaya wuxuu ku yidhi, Ubaya ibnu Kacb waxuu yidhi, Cumarow, bal hadda aad u fiirsada, amaa salagta dariiqan daashawk, weligaa ma qaadoo ma martay dariiq wada qodax miidhana ma martay buu yidhi. Haa buu yidhi. Reer magaalku malaha qodaxba may arage, dariiq wada litirada iyo quraarada lagu jabiyey ma martay weeye. Dariiq wada qodax miidhan oo quraarada miidhana ma martay weli? Qodax miidhana ma martay? Haa buu yidhi. Famaa camilta buu yidhi, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa marka waddadaa ku dhacday? Wuxuu yidhi, shamartu wajtahadtu, intaan guntiga gaabsado ayaan dadaalaa buu yidhoo cagdhacaygaan u fiirsadaa buu yidhi, halkan lugta ku dhufanayaan u fiirsadaa buu yidhi. Imanka markaad bannaan iska socoto, cagaha waa daldalaysaa un, sii daynaysaa, waad iska soconaysaa un adoo sheekaynaya. Ilahay naga wuxuuna siiyey dhul magaalo oo aan meel kale dheerba lahaynoo waddooyinkaa iska macaan iyo bannaanadaayoo lugtan baan saa u fidinaynaa, waaba dekedaa iyo laameydaan baad haysataa un. Dee dhinac adoo sheekaynayaad iska soconaysa. Haddaad laakiin meel wada litirad midhana maraysa, bal ka warran. Wuxuu ihi qodax midhan hadduu yahay, intaan guntiga gaabsado, macawista gaabsado amba gundhataha intaan gaabsado ayaa waxaan samaynayaa, lugtaydaan u fiirsanaya halka ku dhacaysa, waan dadaalayaa, lugahaygu halka ku dhacayaan baan u fiirsanaya, ilaan haddii kale litirad baa igeli doonta amba waxa igu dhici doona, maxaa igu dhici, qodax baa tincad baa day tiimban doonta, waa bas weeye, markaa baan ku curyaami doonaa, waan halkan lugta dhigayaan u fiirsanayaa buui. Uba soo koobay Ubayo, wuxuu yidhi, fadalika taqwa, Alla ka cabsiguna waa sidaa un. Wax kasta ood samaynaysa intaanad samaynin waxaad tidhaahdaa, horta Ilaahay miyuu ogolyahay mise ma ogola? Hadduu ogolyahayna fa ahlan wasahlan, waa nabad. Haddaanu ogolayna da iskaga tagun, waaba intaabuu yidhi. Halkaa hadday quraarad ay qodax ka soo taagantay, soo cagta kama duwaysid. Tanna waa sidaa un. Halkaa Ilaahay wuxuu neceb yahay hadday tahayna ka weeca un, Ilaahay meeluu ogolyahay hadday tahayna ku dhaqaaqun. Alla ka cabsigu waa sidaa. Caliya bnu Abi Aalibna waxaa la yidhi, Caliyow, taqwadu waa maxay? Alla ka cabsigu waxa weeyaan buu idhi, alcamalu bitanziil, waxa weeye waridaa bilqaliil. Waxa uu yidhi, afar kelmadood buu ku fasiray. Wuxuu yidhi waxa weeye horta waxa weeye Ilahay inaad ka baqdid, alkhawfu min aljaliil buu yidhi, alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn inaad ka baqdi horta kow. Waalcamalu bitanziil, qur'aankuu soo dejiyeyna inaad ku dhaqantid. Waalridaa bilqaliil, intuu ku siiyey arsaaqna inaad ku qanacdid weeye. Waxaa dadka kale haystaan ha u fiirso, waxaa dadka kale ha eegeegin oo indhaha u taagin, intaa Ilaahay uu ku siiyuun aamin oo raalli ku noqo. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta geediga loo yeey qiyaamana inaad u diyaargarowdid weeye. Afartaa kelmadoodoo is haystaa weeyaan alka cabsi. Waa Ilaahay ood ka baqdid, waa qur'aankood ku dhaqantid, Ilaahay wuxuu ku siiyood ku qanaaco qaadatid, iyo qiyaamahood dee usii xarka xidhatid. Ha geedi halkaad u tahood usii diyaargarowdid. Haddaba waxaa la leeyahay hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay. Taqwaduna waa taa. Haddaba waa tilmaamahooda lagu gartaa maxay yihin? Ilaan waa arrin qarsoon eh, raggaa qarsoon ee sidaa ku sifoobay ee Alla kacabsigaa qalbigooda uu buuxiyey, anigu inaan ku daydoon gartaan doonayaaye, maxaa astaanu ah? Ilahay wuxuu leey anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayey bilghaybi, waxa maqan bay rumaynayaan, waxa qarsoon. Aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayey bilghaybi, waxa qarsoon bay rumaynayaan. Waxaan xawaastooda iyo dareenwadayaashooda iyo laxaadkooda aanay ku koobayn ee Ilaahay u sheegay rumaynayaan. Ilaahay bay rumaynayaan, malaa'igtiisii bay rumaynayaan, jannadii bay rumaynayaan, naartii bay rumaynayaan, isa soo bixintii bay rumaynayaan, siraadkii bay rumaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qarsoonoo dhan ee u warramay bay rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yu'minuuna bilghayb, maqnaansho iyagoo waxaayoo dhanba aan arkayn ayay Ilaahay rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay wayuqiimuun. Haye, iimaankoodii wuu buuxaa, laakiin haddii sidan ay warkoodii uu yahay, maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu aqoonsadaa? Maxaa lagu iftiinsanayaa lagu garan? Rabbi wuxuu leeyahay wayuqiimuuna, waxay toosinayaan asalaata, salaada. Way tukanayaan lama odhan, waan wada tukannay innaguba, in badanna way tukataa. Xadhka goyska oo dhanba uu kula tukanaya hadduu doono. Waar Cabdillaahi ibnu Ubay oo munaafiqii tegey ah ayaa nebiga la tukanayey, khudbadaha nebigiiyo wacdigiisana dhegaysanayey. Adna miskiin yaroo aan nebiba dhegaysanoo, maxaanku dhahdaayey, meelahan iska fadhiyaad sheegaysaa, wadaad yaroo isagaba waxba ku dhaamin uu yar wacwacdiyey oo isaguba baydhbaydh ah, wadaad yaroo baydhbaydhaaba ninuu wacdiyey iska daayey. Rag baa nebiga la tukanaya munaafiqiino oo weliba nebiguna uu wacdiyayo, nuurkii nebigu ku socday sala Allahu calayh wasalam. Waxba uu tari waayo nuurkaas, Ilaahay baa quluubtoodii alxamay. Haddaba salaadda lama odhan way tukanaya, waxa wayuqiimuuna, waxay toosinayaan asalaata, salaaday toosinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Arkaanteedii, shuruuddeedii, waxay salaadi u baahnayd oo dhan, khushuucdeedii ayay u dhammaystirayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna, way bixinayaan. Hadda wixii oo dhan ma aha, mintani waa tabciidiya, waa barhkeed weeye. Wa mimaa kii qaarkii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, wixii aan siinay qayb ka midana yunfiquuna, way bixinayaan. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a luqadan Carabiga, mintan baa tabciidiye ah, barh bay kutusaysaa, badh waxaagoo dhanba wada bixi laguma leh. Wa mimaa kii qaarkiina rasaqnaahum aan ku quudinay eenu ku dheefineenu siinayna yunfiquuna, way bixinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Way sadaqaysanayaan, wejiyada samafalka iyo wanaagga ayay ku bixinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday sake tahay, hadday sadaqa tahay, waxbay la baxayaan. Weliba waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayey bimaa qur'aankii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebi Allow, wamaa qur'aankii iyo kutubtiina ragga rumaynaya weeye unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, Towraad, Injiil, Sabuur, suxuf Ibraahiima wa Muusa, kutubtii la soo dejiyey oo dhanna way rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Intaasoo tilmaamood buu ku tilmaamay. Kow, yu'minuuna bilghayb.
Waxa ka qarsoonee itaal ay u waayeen ee Ilaahay uu u sheegay way rumaynayaan, salaaday toosinayaan, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay wax kala baxayaan, waxay rumaynayaan Ilaahay qur'aankiisan bay rumaynayaan, kutubtii qur'aanka ka horraysay rumaynayaan. Weliba wa bilaakhirati, maalinta aakhirana, hum ayagu yuuqinuun, way suganayaan. Yuuqinuun, eg yaqiintu way ka xeel dheertay, way rumaynayaan. Ta yuuqinuun way suganayaan. Waxaa tihi arrintaasi khalaas way sugnaatay, way sugnaatay. Arrin maxay ka dhigantay markaa? Waa lagu kala tegey wey. Laba caliyoo dambe waxay ku wada hadlayaan ma aha. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi wahum ayagu wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuun, way suganayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, way rumaynayaan. Ayib, halkan waxaa laga warramay nimankan cajaa'ibtooda, waxa maqan bay rumaynayaan. Halkan xadiiskii marka hore aan laftigiisa tilmaamayey, Camar ibnu Shucayb ayaa aabbihii wuxuu ka warinayaa, aabbihiina awowgii wuxuu ka warinayaa, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigaa saxaabadiisii ku yidhi maalin maalmaha ka mida isagii oo la fadhiya, ayulkhalqi acjabu ilaykum aliimaan, khalqiga qofka iimaankiisu idinka yaabiyey ee ugu cajiibnimada badan yahay ee ugu quruxda badan yahay ugu iimaan weyni wa'ayo, ninka iimaankiisu ugu layaabka badan yahay, wax lala yaabo uu yahay rumayntu Ilaahay uu rumeeyey waa aya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu weydiiyey. Saxaabadii way dadaaleenoo korba iyo hoosba way eegeenoo malaa'igtun bay xasuusteen. De ummad aan dembaabaynba oo wanaaguun wadda oo cuntadoodiiba ay tasbiix tahay way ka dhaqaajin waayeen. Waxay yidhahdeen almalaa'ika, waa malaa'igta bay yidhahdeen. Waxaa iimaankoodu ugu cajiibnimada badan yahy, ugu khatarnimo badan yahay waa malaa'igta ayay yidhahdeen. Nebigu wuxuu uhi may, waad la weydeen, waad garan weydeen, taa maydaan helaynin. Wuxuu uhi nebigu wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim, maxaa ku dhacay seenay iimaan u yeelanayn iyagoo rabbigoodba ag jooga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbigood baabay ag joogaane maxaa iimaanka u diidaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana way rogrogeen, waxay dhahdeen dee haddaa fa nebiyuun bay dhahdeen, waa nebiyada bay dhahdeen, waa nebiyada oo waa adiga iyo nebi allow sala allahu alayh wasalam iyo Muuse iyo Ciise iyo ambiyadii khatar tahayd weeye. Nebigu wuxuu yidhi wamaa lahum laa yu'minuun waalwaxyu yunzal ilayhim, maxaa u sugnaadee ku dhacay eenay u rumaynayn? Waxyi baaba ku shubmay oo ku socday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagaaba loo waxyooday oo waxyigu ku socdaa, sideenay u rumaynayn? Gar bay ku tahayana inay rumeeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii de markii ay malaa'igtii la yidhi maya, ee ambiyadii la yidhi maya, ragga waa iyagee soo hadhay de waxay dhaheen fanaxnu bay dhaheen, fanaxnu haddaa waa annaga bay dhaheen. Iyaga wixii nebiga rumeeyey iyaga ragga ugu khatarsan markaa intii soo hadheen. Kol haddii la yidhi malaa'igtiina maya, iyaga dawbaabay ku tahay, ambiyadiina la yidhi daw bay ku tahay, de waxay dhahdeen haddaa fanaxnu waa annaga bay dhaheen. Nebigu wuxuu yidhi may, wamaa lakum laa tu'minuun, maxaa idiin ahaaday inaad idinkuna u rumaynayn? Wa ana bayna adhurikum, anigiyo Nebi Maxamedoo waxyigu igu socdo oo idin dhex fadhiya, saydaan iimaan u yeelanayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cajiibnimada iimaankiinu maxay tahay? Anigii baaba idin dhex fadhiya, waxyigii idinku akhriyaya, idinku shubayaba. Waxay dadaa nebi alla ayo bay yidhahdeen. Waxaan qarsoon bay hadday dooneen way istaageen. Waa ayo? Waa nimanka iimaankoodu khatartay, innagay noqon doontaa, bal u fiirsa, Ilahay naga mid dhigay. Ummaddan bay noqon doontaa. Raggaa cid walba loo aamusiiyey ee cid walba dhinacan iska dhigtay ee iimaankooda ugu cajiibka badan yahay, kuwaabaynu wax ku darsan karayna haddaynu qur-aanka ku toosnaynu ku camal falnay. Bal u fiirsada. Nebigu wuxuu yidhi waa dad, waa qowm yakuunuuna min bacdikum, idinka dabadiin bay iman doonaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idinka dabadiin bay iman doonaan. Yajiduuna suxufan fiiha kitaab yu'minuuna bima fiih, waxay iska heli doonaan un kutub qur-aankii uu ku qoran yahay, qur'aankaa un bay rumayn doonaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimanka ugu iimaan cajiibnimo badan ragga iyagoo nebigii arag.
Qur-aankii oo la soo dejinayana arag, qur-aankii oo warqada ku qoran intay arkeen qabsaday ee rumeeyee raacay, kuwaasaa ugu iimaan cajiibnimo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cajiib, raggaasaa iimaankooda laga hadhay wey. Markaa yu'minuuna bilghayb wey, maqnaashay ku rumaynayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi: ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuflixuun kuwa liibaanaya. Eeg, humtuna waa damiir, almuflixuunna al baa ku jirta. Waxaa la yidhi waa macrifo. Haddii macrifadan lagu wada kulmiyo meeshana waxay faa'iideynaysaa khaas gaarnimo. Eeg, af carabi waxay ka dhigan tahay af soomaaligii ulaa'ika kuwaasi, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga bas keligood unba almuflixuun kuwa liibaanaya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Humtanoo damiirkiiyo ashan ku xigta, labadan macrifee meesha ku wada dhacay ayaa waxay kordhinayaan wa ulaa'ika kuwaasi hum keligood unba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Idan suuraddu qaybtii koowaad waxay bandhigtay mu'miniinta. Afarta aayadood baa lagu tilmaamay. Qolada haddaad iska weydo, taariku salaad baaba too maba tukatid. Allaahu akbar, xaggee talow tegi doontaa? War meesha dadla'aan ma noqonayside, duulalkan soo socdaad ka mid noqonaysaade. Mayana qur'aankaba waxba iskumaydaan darsanba, qur-aankaba war iskuma haysaan, iimaankaagu wuu dhaawacan yahy. Qolooyinka dambaad isku darsan doontaane. Kuwii labada ugu darnaa baa la soo horraysiiyey xagga. Waa niman gaalo ah, waa gaaladii. Gaaladu waxay khatar ku yihiin haddaad cilmi kasta ku shubtid, waa la koobayba, laba aayadood baa lagu koobay. Haddaad waxyi kasta ku shubtid, haddaad kor iyo hoosba ula hadashid, haddaad si kasta ugu qaylisid, waxba kama dhaadhicin karaysid baa nebi allo. Oo waayo qalbigoodiibaa almasa oo la qufulay oo xidhanba. Darsigeenna dambaynu qalbiga ka warrami doonaa, munaafiqiinta awgeed ayaynu qalbiga darsiga dambaynu u dhigan doonaa. Lakiin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, qaala tacaala: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxa iskugu mid ah calayhim korkooda, a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina, laa yu'minuun iimaan ma yeelanayaanoo marnaba ma rumaynayaan buli rabbi subxaana wa tacaala. Sawaa'un calayhim waa iskugu mid, a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina, waa iskugu mid. Haddaad giddiga maanta wacdidid ood wax u sheegtid iyo haddaanad waxba u sheegin waa iskugu mid. Laa yu'minuun iimaan yeelan maayaan. Yaa rabbi, oo cilladu waa maxay? Sababtu waa maxay? Egme dhinac kalena waxaa ku jira nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh baa soo eriyatay, 13 sannadoodunbuu ka dhex qaylinayay. Markaasay wixii oo dhan bay waxba ku qaadan waayeen. Maalintuu nebigu hijroonayey ragga rumeeyee raacayba 150 may dhammayn baa lagu leeyahy. 13 sannadood, bal haddii intaad haysayba 150 ay dhaafi waayaan ka warran, ood har iyo habeen waxyi iyo qur-aan ku akhriyeysa. Cajiib. Marka ragga siirada baraan kaa gaadhsiinayaan, bal ka warran 150. Dadkii sidaa ahaa nebigaa la sabirsiinaya. Waxaa la leeyay: nebi allow, raggan waxba ha isku ciilkaambiin oo muraara dilaac iyo ciil yaanay kugu dilin oo qoomamaha u dhiman, murugta iska daa. Qoladan baaba nooc bini aadmiga ka midoo sidanba iska abule rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo nebigaa la leeyahay culayskan iska dulqaadku haysta. Haddaad aragta nin hawl isku mashquulinaya oo meel aan waxba ka keenayn ku xiiqay oo xaydan oo bastiya oo daacadnimo iyo ikhlaas wado, ood adiguna meesha hore uga biyo keentay, oo waxaad odhanaysaa soo maaha, war meesha waxba ma ogide, meesha waad ku xiiqi doontaaye, aniga waxa iga talaa iskaga fadhi. Soo saaman idhaahno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Maxamedow, nimankan aad arkaysid waxba ha isku dhibin, waaba nooc dadka ka midaba. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, sawaa'un calayhim waxaa u siman, a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina, waa isku mid buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minuun marnaba rumayn maayaan waxaad la timid buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaanay ha quudarayn.
Inay iimaan yeeshaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, hana isku qoomamayn. Oo yaa Rabbi, su-aashu waxay tahay, maxaa nimanka sidan ka dhigay? Maxaa dhagax dixood ka dhigay? Maxaa dirri ka dhigay aan waxbaba ku tiixayn? Maxaa ka dhigay meel aroorida aan waxbaba aanay waxbaba gelayn? Maxaa ka dhigay? Ilaahay cilladii buu sheegay oo waxa uu yidhi subxaanah: khatama Allahu, Ilaahay baa lingaxay, Ilaahay baa yacni dhalaaliyo lingaxay calaa quluubihim, quluubtooda. Alxan bay noo nimankan dhahan alxan eg lingax bay soo maha, alxan baa imanka la yidhi magaaladii. War waxaan waa la soo alxamayaa buu leeyahy. Halkeennii horena waa la lingaxayay saanay haanta wax yara uga daadan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu alxamay ou lingaxay oo uu jufeeyuu awday calaa quluubihim, quluubtoodii, wa calaa samcihim, maqalkoodii, wa calaa absaarihim, indhahoodiina waxaabu saaray qishaawatun, dabool. Ee qalbigii marka la awday ee dhegihiina la fureeyey, maxaa soo hadhay? Indhuhu inay wax ku yar dhacaan soo maaha? Indhihiina waan daboolay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dundumo meel socota de, bal aduba waa kana wax u sheegde. Eg, waxaa jira adawaat almacrifa waxa la idhaha. Adawaadka macrifadunbuu bini aadmigu bini aadmi ku yihi. Adawaadka de waa af carabi, qalabka, agabkan fahanka. Agabkii fahanka maxaa ka mid a? Araggii, maqalkii, yacni dhadhankii, urtii, waxaan baa ka mid a, dareenkii. Waa agab waxaan kugu socda oo ku gargaaraya. Bal waxaad suuraysataa ninaan waxna arkayn, waxna maqlayn, sad wax u gelin. Isagiiyo gidaarkana waa isku mid soo maha? Isagii gidaarka waa isku mid de. Haddii marka eeg qalabkan Ilaahay uu kuu rakibay, agabkan uu ku siiyey, micno weyn bay ku fadhiyaanoo waxbay xambaarsan yihin. Dee kuwii baa laga jafay kuwan. Khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu dabooluu lingaxuu alxamay calaa quluubihim, quluubtoodii, wa calaa samcihim, maqalkoodiina wuu alxamay oo wuu gufeeyey, wa calaa absaarihim, indhahoodiina qishaawatun, dabool buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay cadaab buu kuwan ugu talagalay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, maxaad nimanka saa ugu gashay? Qur'aankan aan ku dhex jirnaan ka baran doonaa xikmadda sidan loogu galay. Ilahay wuxuu yidhi bal daba, Ilahay baa tilmaamay aayad kale, wuxuu yidhi bal dabaca Allaahu calayha bikufrihim bu Ilahay subxaanahu wa tacala. Haddaad isweydiinaysa Ilaahay muxuu u alxamay, bal dabaca Allahu calayha, Ilaahay wuxuu kuwan u alxamay bikufrihim, gaalnimadooda. Markii waxbaba la marsiin waayey, Ilaahayna uu ka jufeeyey subxaanahu wa tacaala, uu ka awday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa gaalnimadooda awgeed ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala u jufeeyey. Walahum, waxaanay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waxaa soo hadhay qaybtii saddexaad, waa qaybta halista looyey weeye. Marka qaybtaasi waa qayb 13 aayadood lagu tilmaamay, waa munaafiqiintii. Sharax badan baa ku jira oo quluubtii iyo la mid ah. Marka in sha Allahu tacaala darsigeena dambaynu ka dhigi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wاsanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala.